Magacaabista xilalka iyo saraakiishu horta waa xuquuq dastuuri ah oo hab dastuuriya ku timaada. Taliyo xil soo qabtay oo haddana mar labaad qabtana hadda uma horeyso, horey u dhacday. Waxaa dee maanta dadka Soomaaliyeed ee la ciidana burburo kala daatay miyaanay arkin ciidanka Soomaaliyeed ee maanta diyaaradahooda wata, ee madaafiicdooda wata, ee keligood howlgelaya, ee ATMIS kala wareegaya xerihii ay joogeen iyo dhulkii ay joogeen?
Waxaa inta badan dadka ay ogyihiin in dagaaladii hadda ay joogsadeen oo aad kaga mashquusheen dhamaystirkii ama wax ka bedelkii dastuurka aad kaga mashquusheen. Dagaalkii xaguu ku dambeeyaa? Maxaase laga faa'iideeyey hadda 2 sano kadib dagaalkii dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen ee aqaadeen?
Waa mahadsanta. Laba qaybood ee su-aashaadu ka kooban tahay. Mid waxay tahay maxaa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed ayaa og oo wax hadda maanta sharaxaad badan u baahan ma aha. Saddex tusaale oo yaryar un baan kuu soo qaadanayaa. Mid waxay tahay in boqolaal kilomitir oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah oo khawaarijtu ay ku fadhiyeen 2 sano ka hor oo dadka ay ku baadayeen maanta ay xor tahay, dadka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo ay ku naaloonayaan, hadday tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba. Taasi sharaxaad badan igama baahna baaxadda dhulka khawaarijta lagu xoreeyey. Waxaa kaloo runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan oo u baaqday malaayiin dollar oo khawaarijtu baad ah oo ay ka qaadan jirtay oo ay awood u lahayd 2 sano ka hor in markabka ay ku canshuurto isagoo aan kasoo dhaqaaqin muxuu ahaa China, in maantay dadka Soomaaliyeed lacagtaas ay u baaqatay, in ay nabadgelyo iyo muxuu ahaa xorriyad aanay haysan dareemayaan, khawaarijtina ay cuuriyaantay. Midda saddexaad waxay tahay runtii fikraddii faafaysay ee sumaysneed ee khawaarijtu ay sanada ka hor faafinaysay meesha ay maanta ku dambeysay, dadka Soomaaliyeed inay maanta ku tartamayaan muxuu ahaa inay ka hadlaan khawaarijta oo ay ka hor yimaadaan, hadday qabaa'ilka yihiin iyo hadday culummo yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin, in la baabi'iyey brobagandadoodii meesha ay ka imaanaysay oo diin ahaan culimmadii Soomaaliyeed intay isku yimaadeen fatwo ka soo saareen diineed. Sidoo kaleeto ilihii brobagankaas ay u isticmaali jireen oo dadka ay kusoo gaari jireenna maanta aanay jirin oo aada og tahay. Marka taas horta waxaan ka leeyahay taa. Marka hadda haddaan ogdo wejiga labaad, arrinta horta fikradda dhahaysa dagaalkii waa joogsada fikrad aada u khaldan waaye, Axmed. Dagaalkii ma joogsan, maalin kasta ayuu socdaa. Dabcan haddii loo jeedo abaabulkii iyo dee nuuci dagaalku uu socday, waxyaaba iska bedela waa jiraan, waxaana keenay meelaha dagaalku uu gaaray. Dagaalka bilowga dee khawaarijta waa kuu sheegay, dhul aad u badan bay muxuu ahaa joogeen. Dhulkii hadda intii ugu badnaa waa laga saaray. Hadda dagaal waxaa socda xooggiisu uu yahay sifayn. Khawaarijta magaalooyinka waa ka carareen, waxay galeen dhulka hawdka ah oo ay ku dhuunteen oo ay muxuu ahaa godad ka qoteen. Waxaa hadda ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha kale ciidamadu ay ka shaqeeyaan oo Jubbooyinka ka socda, oo Shabeellaha Dhexe ka socda, oo Mudug ka socda koonfurteeda, oo hadda yacni labadii hadda toddobaadii ugu dambeysay wax ka badan 70 khawaarij ah meelo kala duwan lagu dilay, hadday cer tahay iyo hadday dhul tahaba. Waa howlgal sifayn ah oo muxuu ahaa dhulka laga saa dhulkii hawdka ahayo ay galeen baa hadda looga daba tegay, maadaama magaalooyinka laga sifeeyey, si aan uga taxadarno in mar kaleeto aanay khawaarijtu awoodin inay isu soo abaabulaan ama magaalooyinka ay go'doomiyaan. Marka dagaalku waa socdaa, muxuu ahaa sidii hore si maaragtay ka yara duwan oo ka socdaa oo ah magaalooyinkii waaweynaa, maadaama khawaarijta aan ka saarnay, inaan dhulkii hawdka ahaa aan maaragta muxuu ahaa ka sifayno. Waxaana ku guuleysanay runtii dee awooddii khawaarijtu maanta inaanay jirin, weeraraday qaadi jireen maanta inaanay qaadin, oo aada uga duulaamadii sanadka hore ay qaadi jireen hadda inaanay awoodin inay muxuu ahaa ay qaadaan. Marka dagaalkaas runtii dee guul dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ballaaran wey.
Wasiir, maxaa ugu jawaabaysaa dooda ah in ciidanka ay ku jabeen dagaalka, sidoo kale deegaano badan ay kasoo baxeen, hadda sidii 2 sano ka hor aysan u awaawulneen ciidamadii, ay dad madax hore usu ahaan jira xataa idinku eedeeyeen oo dagaalka waxba aan laga faa'iidin? Doodaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Wax ka jiraa ma jirto. Doodaas waa dood jaban, waxaana xukumaya oo xaakimiinka ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa xaakimiinka ah dadka ku nool Hiiraan, dadka ku nool Shabeellaha Dhexe, dadka ku nool Mudug iyo Galgaduud, dadka ku nool boqolaalka kilomitir ee ka tirsan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, ee maanta laga yaabo inay daawanayaan, ee nabadda ku naaloonaya, ee u dalxiis tegaya deegaanadoodii. Kuwaasaa horta u jawaabaya kuwa maantay qaba su-aasha dhahaysa muxuu ahaa dagaalka guul lagama gaarin. Taasi waa mid. Midda ku saabsan ciidamada, ciidamadeena runtii maantay maalinay ka xoog badan yihiin tan iyo intii dowladnimada dib loo curiyey ma aanay soo marin. Maalinay ka tiro badan yihiin, maalinay ka tayo badan yihiin, maalinay ka xirfad badan yihiin. Maanta waxaad ogtahay ciidankeena cirka Soomaaliyeed inuu howlgalo oo diyaarado iyagu ay leeyihiin ay ku howlgalaan. Waxaad ogtahay in hub casri ah maanta ay haystaan oo ay u ogolaatay shaqadii dowladdu ay qabatay oo ay awoodaan inay iskooda howlgalaan.
Waxaad ogtahay dhulkii AMISOM ay joogtay, iska dhaafkii iyagu ay xoreeyeen, AMISOM ay kala wareegeen, in ay maanta kumanaan ciidan oo dhulkii ka baxeen ayagu ay hayaan, kumanaankii kilomitir ay xoreeyeen ayagu ay hayaan, maalin kastana dhul cusub ay khawaarijta ka saaraan. Marka warkaasi war macno lana maaha, war jirana maaha.
In taliyihii ciidanka hore dib loo waco waxaa keentaa la leeyahay ciidankii oo jabay oo kala burburay, waxay noqotay in dib loo dhiso. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Dabcan magacaabista xilalka iyo saraakiishu horta waa xuquuq dastuuri ah oo hab dastuuriya ku timaada. Muwaadin Soomaaliyeed oo kasta oo loo arko inuu ku habboon yahana, maalinta uu ku habboon yahay ayaa loo dhiiba, ama mid hore usoo qabta ha noqdo ama mid dib u qabtay ha noqdo. Taliyo xil soo qabtay oo haddana mar labaad qabtana hadda uma horeyso, horey u dhacday. Ciidamada wax ka dhici jiray waaye, booliiskii ka dhacday, nabad sugidii ka dhacday, militariga ka dhacday, waa wax caadiya. Qofka marka loo arko inuu shaqada ku habboon yahay ayaa loo dhiibaa. Marka waxa dee maanta dadka Soomaaliyeed ee la ciidana burburo kala daatay, miyaanay arkin ciidanka Soomaaliyeed ee maanta diyaaradahooda wata, ee madaafiicdooda wata, ee keligood howlgelaya, ee ATMIS kala wareegaya xeryihi ay joogeen iyo dhulkii ay joogeen, iyo kumanaanka ciidanka ah ee maalin kasta xeryaha tababarada ka baxaya, iyo ardayda Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ku biiraya? Dee kuwaas indhahooda halkaas ha qabteen. Dabcan waa laga yaabaa qof iyo labo asaga cadaawad ama grievance siyaasadeeda uu qaba darteed jeclaan lahaa in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay guuldaraystaan. Kaas waa iska jiraa, laakiin kaa lama hadlaya, waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.